Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane, hagalii wax ugu qabo.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa kulan wacyigelina u qabatay ardayda dugsiga boardingka ah ee Qotonta Weyn oo ka tirsan degmada Sabowanaag, gobolka Maroodijeex. Kulankan wacyigelinta ayaa ku saabsanaa sidii ardayda iyo bulshada kaleba ay u ilaalin lahaayeen dadka baahiyaha gaarka qaba. Ugu horreyntii kulanka wacyigelinta waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi, waxaanu soo dhoweeyey wafdiga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ka socday.
Waxaan halkan runtii salaan kadib aan ku soo dhoweyneynaa anigoo ah maamulaha dugsigan Qotonweyne School, Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa tiimkaa ay hogaaminayso oo maanta nagu soo booqday dugsiga boardingka ee Qotonweyne. Wasaaradda waxbarashadu runtii aada iyo aad ayay dugsigan aada ugu soo noqnoqotaa mar kasta. 21-kii bishii sagaalaad 2024, berigii markii hoolkii ardaydu seexan jireen halkaa uu ku gubtay. Aad baan idiin soo dhoweyneynaa, waanu ku faraxsannahay runtii imaanshihiina. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad waxa weye noo timaadaan, waanu u baahi qabnaa.
Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka leh iyo Axmed Ismaaciil Cabdi oo ah agaasimaha waaxda dugsiyada hoose iyo Cali oo ka tirsan bahda wacyigelinta ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ayaa halkaasi ardayda kula hadlay, waxaanay ku booriyeen in ay ilaaliyaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, 18-ka Mey xuskeegana ay isu diyaariyaan, islamarkaasina imtixaanaadka sanadkan ka qabsoomi doonaa dalka guud ahaan in ay u diyaargaroobaan.
Kulanka ugu weyn ee aanu halkan u nimid waxa weeye inaan idinkala hadallo caruurtii la odhanayay hebel waa naafo. Soomaydu maqal sooma tiraahdaan marmarka qaar hebel waa laangare, hebel il buu leeyahay, soo dacayado ma samaysaan. Arrinta ugu weyn halkan u nimid waxa weeye inaynu daacayadaasi joojino oo aynu ka dayno kaftanka faraha badan leh ee inagu aynaan u samayn. Haddii isha uu qofku beero, macnaheedu maaha inaad adigu aad ka fiican tahay, soo maa? Marka waxaan idinka doonayaa in idinku nimidna waxa weeye inaynu isla fahanno caruurtii baahida gaarkaa lahayd ee guryaha joogtay, inaynu marka u horeysa u gurmano oo nidhaahno carruurta iskuullada hala keeno, waxayna la mid yihiin caruurteenna kale ee idinkoo kale ah ayay la mid yihiin. Marka waxaan doonaya inaan bal idin yar baro caruuray ama arday ama dhalinyaray noocyada carruurta baahida gaarkaa lee jira inta iskuulkeena la dhigan karta, inaynu marka horeba aynu madartay wax iskaga sheegno. Haddii indhahaagu gaaban yihiin, tusaale ahaan iminka anu muraayad baan xidhanahay, soo ma? Muraayaddaasi dee maxaad u haysataa? Ma inaan u xidhanahay quruxba ya? Muraayadan qurux uma xidhni, laakiin waxaan u xidhanahay sabuuraddii inaan ku arko. Marka haddii indhahaagu ay ku xanuunayaan ama aad himbiriirsanayso oonad sabuuraddii arkayn, waxaa la rabaa inaad waalidkaaga u sheegto, macalinkaaga u sheegto, tira macalin xagga hore soo fadhiisi, ma arkaya. Qof baa jira dhagu yaro culus yihiin ya oo aan macalinka si fiican u maqlayn. Marka ardaygaa sida fiican aan macalinka u maqlayn, waxaa la rabaa inuu isaguna xagga hore yimaado oo uu maamulka ama macalinka uu hoos ugu sheego. Waxaa kaloo jira arday la yidhahdo learning difficult. Learning difficultku wuu inagu badan yahay, waa caruur aan aada wax u fahmin. Taasi macalimiintaan rabaa inaan u yar sheego. Ardayda waxaa lagu garta waxa weeyaan kuwa wax ma qoraan, buuggooda haddii aad eegto ilaa saddexdii bilood ugu dambeeyey qoraaladiisu way hooseeyaan. Waxaana keenaya dhowr sababood baa ilmaha ku keena inuu noqdo qof learning difficult ama aan waxbarashadii aada u fahmin. Cabsi jirta oo xaalad trauma ah noqotay. Traumadu waxa weeye ardayga kolkay cabsidu noqoto wax soo noqnoqda.
Dardaarankaygu waxa weeyaan ku dadaala waxbarashada. Muddada aa halkan joogtaan wakhti badan baa haysataan oo ka aan magaaladu haysan. Adigu waxaad haysataa macallinkaaga iyo kula jooga 24-kii saacadood, mashquul kale iyo magaalo kale iyo meel aad u baxaysaa ma jirto. Marka waxaan jecelahay wakhtigaa inaad ka faa'iidaysataan, gaar ahaan ardayda imtixaanka shahaadiga gelaysa. Waxaan dardaarankayga odhanayaa inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda, imtixaankana ay u diyaargaroobaan imtixaan qalin iyo warqada oo aan qish lahayn. Waxaa maanta inagu soo dhow aan bisheedii ku jirnaa waa 18 May, waa maalintii lagu dhawaaqay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin ugu qaali ah, waa maalin dhammaanteen aynu wada jecel lahay.
Marka waa in iyada xuskeedii aynu weynaynaa.
Hadal layska dhurayo dhoobnaanta dawyada markaad dhaafto labada dhabnaa u dhugataan cilmiga aqoontaba dhool soo hilaaciyo hodan dhaatay baad. Macnaha waxa weeye markaad wax barato arday xariifa oo iskuulka ugu sarreeya ayaad noqonaysaa.